Ilaah baan ku dhaartay, maalintii aan imanayey waxa muxuu ahaayey shaqa iga soo baxday IGAD inaan regional director noqdo. Markaasaa la yidhi, "War maxaad uga tegaysaa shaqada?" Waxaan ku yidhi, "Taa anigaa keligay baa ka shaqaysani, samadan garan, oo adduunkaa iska wareegi, mishaarkaygana qaadani. Halkanse haddaan joogo dad baan caawinay, ciduun baan caawinay." Marka Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisii waa la qaaday. Maalin Rabadaan buuna dhintay. Waa u ducay ehelkiisii oo ugu horreeyo nabadoon Maxamed oo runtii muxuu ahaay daweeye ah iyo muxuu ahaay oo halkan inoogu yimiday, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan iyo dhammaanteenba uu ka siiyo, iyo inta eheladiiya, hooyadii iyo walaalihii iyo muxuu ahaa dhammaan inta qoyska oo dhan iyo inta qaraabadoo dhanna halkan tacsi baan uga dirayaa. Dhammaanteed buu inaga wada dhintay. Xanuunkaa waa mid aan qaybsanayno oo aan wada dareemayno wey. Taasi waa middaas wey. Midda kalena, tol baa la yahay, walaalaa la yahay, qaraabaa la yahay. Kii inaga dhintay innagu inaga dhintay, kii muxuu ahaa kalena innagay nagu xidhan tahay waxaynu ka yeelayno. Qaraabaday ku xidhan tahay, tolkay ku xidhan tahay, dhaqankay ku xidhan tahay, inta ka talisay ku xidhan tahay. Dalkii baana siduu inoogu sheegay Maxamed in go'aankaa ku gaadhnay odayadeennii iyo dhaqankeennina ka talinaysa. Cadaaladda markii halkan oo kale ay tahay, Ilaahay cadaaladda wuxuu u furay majaal badan buu u furay inay hadday raalli ku yihiinna ay qisaastaan oo dilaan oo ay muxuu ahaaye israaciyaan, waa u furan tahay, cadaaladday ka mid tahay. Inay muxuu ahaaye diyo kala qaataanna iyagay u furan tahay, ikhtiyaarkooday u furan tahay. Inay iscafiyaanna way furan tahay. Waxaa sidaa loo yeelayaa, dadku waxay isku yihiin baa la ilaalinayaa. Dadku waxay isku yihiine ka dhaxeeya ayaa la ilaalinayaa. Marka inaynu taa fahamno oo si alla sidii ay markaa ay raalli ku yihiin loo yeelo baa markaasi ay muxuu ahaa loo samaynaya, inay iscafiyaan, inay diyo kala qaataan, inay isku qisaasaan. Saasaa loo furay jaranjartaa dhane ee muxuu ahaayey kala xulashada leh, sida iyaa loo furay. Hadba heerka iyagu marka ay gaadhayaan, ay iyagu markaa raalli iskaga yihiin, ay muxuu ahaa isku wadanayaan, ay isku walaala yihiin, ay ko tol ku yihiin, ayaa muxuu ahaa ay isku xidhiidhinayaan, ayaa taas baa saas loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waxay ahayd arrin ku kooban labadaa qof ku kooban, arrin ku kooban gacantaa wax dishay buu ahaa, arrin aan muxuu ahaa meel kale loo riixi karin ayay ahayd. Anoo gurigii joogay oo muxuu ahaa goobjoog ka ahaa baa sidaa Ilaahay nagu wada ogyahay, dhammaantood nagu ogyahay inay labadaa qof arrintaas ay muxuu ka koobnayd. Wax moogtahay meel kale loo qaado ama cid baa soo abaabushay la yidhaahdo haba yaraatee ma jirin. Ilaahay baa muxuu ahaa runtiina waafajiyey oo qadarka Ilaahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo keenay Maxamed oo daweeye ah oo xaqiiqa raadisa oo runta taabanaya oo tolnimo jacayla oo muxuu ahaa garanaya macnaha tolku isku yahay iyo dadku waxay isku yihiin fahmaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkii nooga keenay. Haddii aan muxuu ahaay kala shaki iyo ee muxuu ahaaye sheeko iyo xan iyo waxay nagu kala jirteena, intuu mashkaxa saaray fahmay meesha ay muxuu ahaay wax ka jiraan, kadibna muxuu ahaa runta inoo sheegay. Warkiisaasi waa warka xaqiiqada ah, waa warka odaynimo weeye, waa warka qofka lexejeclada kale tolka iyo dadka kale weeye warkuu odhan lahaa weeye. Laakiin ciddii aan lexejeclo kaa lahayn meel kale kula aadaysaa, markaas fidnaday sii abuuraysaa, kala tagay muxuu ahaa sii jecesha. Marka waxaan leeyahay in laysku duubnaado oo laysku tiirsanaado oo walaalo la ahaado oo la tashado oo masiirkeenna aynu ka wada tashanno oo waxaynu haysannana aynu ku shukrino. Waxaynu haysanno waa inaynu ku shukrinaa. Lain shakartum la asiidannakum baa Ilaah yidhi. Dhallinyaro fara badan, in badan oo shaqaysa, alxamdu lilah, baa muxuu ahaa runtii inagu jirta. Inaan la shukriyo oo muxuu ahaa laysku mahadnaqo oo kadibna wax wanaagsan la raadiyo. Ilaahay baa ballan qaaday, lain shakartum la asiidannakum. Soomadan garan. Midda kalena haddana Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi oo xadiisku ku lahaa, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka qof uun walaalkeen caawiyey ee gacan qabtay ee muxuu aha wax tusay ee talo wanaagsan siiyey ee muxuu aha shaqo ku ilhaamiyey ama recommendation ka bixiyey ama waxuun maalin la socday ama meel u raacay, inaynu isku mahadnaqin u baahannahay. Haddaynaan taa iskugu mahadnaqinna, waxay noqonaysaa inaan abaalka dhac samayno. Haddaynu abaalka dhac samaynana.
Inaanan Ilaahay u shukrin oo u mahadcelin. Haddaanan Ilaahay u shukrinna, in laydiin siyaadiya way baraka beelaysaa. Marka waxaan haysanaana wax ma tarayso, jaranjartaasay gelaysa. Marka waxaan leeyahay aan isku duubnaano, waxa wanaagsanna aan doonanno, waxa wanaagsanna aan filanno. Maxaa yeelay xadiis buu Nabigu calayhi salaatu salaam ku leeyahay: "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh." War khayrka fisha, khayr fisha, waad helaysaane. Ilaahay khayr ka fisha, moogta. Laakiin haddaad shar filato had iyo jeer, laga yaabaa in lagu aqbalo, markaa niyaddaada lagu aqbalo. "Wacalaa niyaatikum tursaquun" baa layidhi. Niyaddiinna laydinku arsaaqayaa, soo ma kana? Niyaddiinna ayaa laydinku arsaaqaya. Niyadda aan hagaajinno, khayrna filanno, wanaaggana ka shaqayno. Taasaa muxuu ahaay wanaagguu ku jiraa. Taasaan muxuu ahaa idinku waaninayaa. Aniguna wax kastoo muxuu ahaay waxaan halkan aan u joogoon muxuu ahaay noloshayda halkan ugu xabisay waxay ahayd bal inaan cid uun wax u qaban karo, dad uunan caawin karo. Ilaah baan ku dhaartay, maalintii aan imanayey waxa muxuu ahaayey shaqa iga soo baxday IGAD inaan regional director noqdo. Markaasaa la yidhi: "War maxaad uga tegaysaa shaqada?" Waxaan ku yidhi: "Taa anigaa keligay baa ka shaqaysani, soomadan garan, oo adduunkaa iska wareegi, mishaarkaygana qaadani. Halkanse haddaan joogo dad baan caawine, ciduun baan caawine, soomadan garan, kuwaan caawiyey inay soo duceeyaan bis. Haddaad saa jeceshahay iska joog," baa la yidhi. Shaqooyinkayga oo dhan baan muxuu yaan u joojiyey. Laga yaabaa marka inaan waxuun anfacay, inaan ciduun anfacay baan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay halkan iyo muxuu rabshadeeda iyo dagaalkeeda iyo xabaddeeda waxaan u joognay inaan balayno ciduun caafino, dalkeenna ha noqoto iyo dadkeenna. Waana ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha karaameeyo ee muxuu ahaaye runtii Daweeye Maxamed oo inoo yimiday. Ilaahay karaamo ha siiyo, cimrigiisa Allah ha u barakeeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, muxuu ahaaye caqligana Allah ha u sii siyaadiyo, xigmadda ku jirtana Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Fariintaad naga qaadaysaay waa taa aad naga arkayso maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Isa saamaxaas, isu duubnaanta iyo iskaashigaas iyo muxuu ahaa daaweyntaas iyo taasoon sii wadi doono, taana nagaga war hayso. Weliba maanta Muqdisho waad aragtay, waad baratay, inaad ka war hayso dadkaaga ayaan rajaynayna haddii Ilahay yidhaahdo.